Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Masar, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda Jabuuti oo sheegtay in bad ay sii doonto dowladda Itoobiya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inay ka bilowdaan deegaano hoos tago Hirshabeelle. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka 19aad kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa buuxinta xubin ka bannaan guddiga dastuurka, soo jeedinta warbixinta guddiga loo xil saaray arrimaha xabsiyada iyo qaybinta warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2023-ka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmi inuu ka mid noqdo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana oggolaaday 148 xildhibaan, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen.
Koranka masaakay waa 150 xildhibaana fadhida, laba xildhibaana ka aamustay, xildhibaan diidi ma jiro. 158 xildhibaan waa ogolaadeen. Codeyntii xildhibaan 148, 148 ayaa ogolaatay, labana waa ka aamustay, diiddo ma jirto. Sidaa daraaddeed xildhibaan Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo, xildhibaan Qaasim Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo guddiga dastuurka. Aad aad mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaan Cabduqaadir Barako oo ka mid ah guddiga gaarka ah ee loo xil saaray arrimaha xabsiyada ayaa xildhibaanada golaha shacabka la wadaagay warbixin guddiga oo ka soo diyaariyey xabsiga dhexe iyo xaaladda ka jirto. Warbixinta guddiga ayaa ku saabsaneed xaaladda maxaabiista, goobaha ay ku xiran yihiin, dhibaatooyinka heesto, waxyaabaha ay u baahan yihiin sida caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale guud ahaan nolosha xabsiga. Guddiga gaarka ee xabsiyada ayaa sidoo kale soo bandhigay natiijooyinkii ka soo baxay kulamo ay la yeesheen taliyayaasha booliska, asluubta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay qusayso ee arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista.
Sawirada xabsiga dhexe ee Xamar oo ah mid aada u duugaysan una burbursan, wuxuu dhisan yahay in ka badan 114 sano. Wuxuu u baahan yahay kow in loo helo booyado biyaha nadiifka lagu dhaamiyo iyo booyadaha bulaacadaha. Waxay noo sheegeen in booyadaha biyaha ayaga soo iibsadaan oo ay maxaana jeebkooda ay ka bixeen lacagta. In loo helo gogol noocyada kala duwan sida dharka, go-yaasha iyo wixii la mid ah. In la helo CCTV camera, in la helo worktopka macnaha ay isku maqlaan ciidanka, in maxaabiista tababar xirfadeed loo sameeyo si maxbuuska markuu usoo baxo ay u noqoto mid uu ku shaqaysan karo. In wasaaradda waxbarashada ay geyso manaahiijta waxbarashada kala duwan, ayna geyso macallimiinta ay ballan qaaday. In gobolka Banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga, uu mar walbana insha Allah isha uu ku hayo. In hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxbuusta xabsigiisa, maxbuuska ama maxbuusadda xabsiga ay dhamaysatay, xorriyaddiisana la siiyo. Waxaa jira dad badan daraad markaa tagayna waxaan soo daynay 10 maxbuus oo waktigooda dhamaystay u xirnaa damiin. Maxaabiista waktigooda dhamaystay, guddoomiye, mudanayaal, waxay u xiran yihiin ama u joogaan. Waxaa arkaysaa maxbuus dhammaystay waktigiisa oo 8 bilood haddana ku jira xabsi. Markaa weydiisa wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahaya damiin.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay Warbixinta guddiga ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay ka warqabka xaaladda maxaabiista sida caafimaadka, waxbarashada, goobaha ay seexdaan iyo ilaalinta xuquuqdooda.
Waxaa jira dadka xabsiga ku jira in sababo kala duwan ay ku jiraan, kuwo ku eedeysan nidaamka argagixisada dhinacooda ka yimid, iyo kuwo ku eedeysan deymo iyo dhaqaale ay galeen, iyo kuwo ku eedeysan dilal ay si kaleeto u sameeyeen. Qofka xabsiga ku jiraayey kumuusan mutaysanin xabsiga waxuusan isagu gelin, laakiin wuxuu mudan yahay mar kasta dhinaca raxmadda. Haddii dadkaas ay jiraan dad deymaha ka bixinaya oo cindallaahi ajir ka raadsanaya, iyo haddiiba dowladdu si kaleeto duruufaheeda ugu saamaxayaan inay isu xilqaanto in lala qabto dadka waxyaalaha fudfudud. Tusaale, kolkii la yidhaahdo qofbaa xabsiga ugu jira $100 in ka badan sannado, qof muxsini wuu u dhammaystiri karaa qofkaas, wuuna ka daminan karaa, wuuna ka bixin karaa dhaqaalahaas, si dambe oo loo sii haystana ma leh. Laakiin sida guddiga riboodkiisa si mas-uuliyad ku jirto, hay-adda guddoonka golaha iyo hay-adda fulintu inay isla qaadaan, sidaa uu u kala isu dul saaran yahayna in duruuftaas fulinteeda aynu weliba mar dambe riboodda iskaga soo celiyo ayaa ugu qurux badan. Guddoonkuna guddoomiyaha uu insha allahu arrintaas waxaan aaminsanahay inuu fulin doono. Waxaa keliyan ku adkeyn lahaa in guddigu sii jiraan inta laga gaadhayo fulinta arrintaas u ambaqaadkeeda.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey guddiga gaarka ah ee warbixinta ka soo diyaariyey xabsiga dhexe, isaga oo sidoo kale si gaara uga mahadceliyey hay-adihii ka jawaabay qeybo ka mid ah baahiyaha ka jiro xabsiga dhexe.
Walaalayaal, waxaan isleeyahay inaan saas u wajahno. Guddi kastana waxaan ka rabnaa sidii guddigan u soo shaqeeyey inuu waajibaadka usoo guto naguna soo celiyo. Saasa ku gebagaban karta arrinta. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintaa ma isla qaadanay labaana sharafta leh? Aad aad u mahadsan tihiin. Saasaan guddigaanan ka warsugaynaa. Guddi kastana qoraalidin waa soo saaraynaa. Shirkeena maanta saasaan nooga yeeran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Qaahiro kula kulmay dhigiisa dalka Masar. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa Masar Mudane Mustafa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in sii adkeynta calaaqaadka taariikhiga ay tahay mid muhiim u ah labada dal. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida ay muhiim u tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Masar uga mahadceliyey taageerada ay siiso, gaar ahaan deeqaha waxbarashada oo ay ka faa'iideystaan ardayda Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida Masar uga go'an tahay in ay sii wado deeqaha waxbarashada ay siiso ardayda Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo tababar loo soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ka qayb galay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, kaas oo tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey tababarka ku aadan isdhexgalka bulshada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo soo gabagabeeyey si loo xoojiyo wada shaqaynta qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo laamaha amniga.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan oo wada shaqaynta ama community booliiska tababarka loogu soo xiraayo. Waxaan is leenahay waa fursadaha soo maro, fursadaha ugu qaalisan ayaan aaminsanahay inay tahay, maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska beddelaya dalkan. Mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada, maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa. Carruurta yaryarka ah lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa, amnigooda ayuu ka warqabaa, duruufahooda iyo dhibaatadooduu ka warqabaa. Marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku. Booliisku waa indhaha ummadda waaye. Sidaa darteed mar kastaba waxaan sheegaa heestan la yidhaahda bulshay la shaqeey booliisku inay tahay hees qiimo badan dadkuna taabanayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay wada shaqayntu sidoodaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Waxaasoo idil waxay ku tusaysaa wada shaqayntu inay qiimo leedahay. Xadiidkayni rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabicih. Markaasuu gacmaha iskeliyaa la yidhi, marka farta kaligeed waad jebi kartaa, laakiin gacmo markay saystaan lama jebi karo. Marka waxaan leeyahay booliisku mar kastaba shacabka inuu kasbado asigaa laga rabaa, shacabkuna booliiskooda inay u dhowaadaan la rabaa ay la shaqeeyaan. Meeshaasi wada shaqayntaasi ayaan amnigaynu ayuu ku hoos jiraa. Amnigu marka halkaasuu ka dhalanayaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii door weyn ka qaateen isbeddelka iyo istiqraarka amniga ah ee magaalada ka jiro. Taasna waxay ku tusaysaa in war wakhti kastaba ay u soo taagayn una soo jeedaan har iyo habeen. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, guud ahaan way ku mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed ma raba inaan hadalka ku dheeraado, waa inkaaga mahad celinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhowaanayo bulshada. Waxaan leeyahay halkaa ha ka sii socdo, cid kastoo gacan ka geysataana way mahadsan tahay. Sida loogu mahad celiyey guddoomiyaasha degmooyinkuna waa mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliiskaasi, wada shaqaynta guddigaasi halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliiskuba inay wada shaqeeyaan. Sidaas ayaan ku gaari karnaa waxa aan raadinayno oo amni ah kasta ah. Amnigu keliya ma aha midka cadowga qorga keliya ma aha, amnigu waxaa qayb ka ah amni darrada qayb weyn ka qaato oo amni darrada bees u ah waa xawaaye mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraadkana aan la wada dagaalanno, kooxaha burcadda aan la dagaalanno, khawaarijtuna sideedaba walba laysu sheegi mayno, saacad walbaanu soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, wasiiro, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka qeybaha kala gedisan ee bulshada. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa dhagayta.